Inaanu ka sheegno ama shirkan jiraad u qabannay fal aada u fool xun oo nagu dhacay, anigoo ah guddoomiyihii Habar Yoonis Xasan Xuseen Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Yaasiin Saleebaan Maxamed Nuur, inaanu maanta kaga hadalno halkan fal habeen hore dee dowladdu nagula kacday oo runtii ciddii maqashaba aanay jeclaysan. Annagu waxaanu nahay guddi reerku soo doortay oo shirweyne reerku leeyahay lagu doortay oo loo doortay horumarka iyo nabadda reerka. Cid kasta oo Somaliland degan in reerku nabad kula noolaado, nabadda ka shaqeeyo iyo horumarka reerka. Had iyo goor howlahaanu ku howlanay waxa weeye in nabad taami dalka ka jirto oo dadku nabad ku wada noolaado. Marka waa og tihiinoo maalmahan waxaa soconayey waxoogaa ka jiray buuq ahaa oo runtii dowladdu sabab u tahay dabada ka riixayso oo buuq ahoo ka jiray baarlamaanka dhexdiisa oo dhowr ujeedda leh. Arrimaha oo shucuurtii dadka kiciyey, weliba beeshanan guddoomiyaha u ahay kiciyey markii kursigii guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo beesha ka soo jeeda xoogaa dowladdu dhaqdhaqaajisay in ay meesha ka saarto. Reerka dareenkiisu uu aniga aada uga kacay meel kastoo uu joogaba, ayaanu u qabannay shir ballaadhan oo dhowr kun oo qof gaadhaya oo magaalada Hargeysa aanu ku qabannay oo aanu dadka iyaga ku wacyigelinayno nabadda inay ka shaqeeyaan oo xaaladdaa ay nabad ku waajahaan, beeshu nabad ku waajahdo. Baarlamaankuna dee constitution buu leeyahay, sharci iyo xeerar buu leeyahay, isagu isku maamulo oo u degsan. Marka shirkaasaanu qabannay. Shirkaa markii aanu ka soo baxnay oo aanu hudheelkii aanu seexanaynay magaalada ka seexanaynay tagnay, ayaa saddex baabuur oo ciidamo SPU da iyo RRU da isugu jira oo booliisi isweer naga qabteen. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenku keliyaanu ahayn. Dabeetana hudheelkiibaa dee nalagala baxay oo waxaa la yidhi soo baxa.
Waxaanu nahay guddi horumarineed iyo nabadayn ka shaqaysa. Sidaanu u raacayno dastuurka in naloola raaco annaganoo hay-adaha fulinta ama hay-adaha naga sarreeya ay noola raacaan. Waxaa noo yimi annagoo gaadhigaya iskala soconna oo u soconno hudheelkii, waxaanu ku baraarugnay gaadhi dhinaca bidixda xiga maraya ordaya oo xaajiyada daaqadda midigtu ay furan tahay oo askari sidaa igu soo leeyahay dhinaca bidixdan xigayo, istaag istaag. Markuu guddoomiyuhu gaadhiga joojiyeyna wuu kala soo degay qorigii ilaa aanu ka degnay gaadhiga, xabadda saasuu nagu lahaa. Waxaan akhriyayay daaqadda gaadhiga waxa ku qoran, waxaa ku qoraa SPU oblique RRU waddanka gudihiisa. Waxaan howlahaanu qabanaa waa nabadayn. Shirka aanu ka soo baxnay habeenkaa waxaanu diyaar u nahay in TV-ga laga sii daayo waxaanu ku hadlaynay. Dowladduna way haysaa, annaguna waanu haynaa. Waxaanu diyaar u nahay in TV-ga laga sii daayo. Haddii ay waxaanu u ogolaanay markaanu shirka furaynay wax alla wixii ka socda hay-adaha sirdoonku inay mobaylka ku duubaan baanu u ogolaanay, way duuban tahay cajaladaas. Haddii markaa wax dembiya haba yaraadee lagu helo, annagaana la qabanaya. Arrinta aanan marna saamaxayn haddii markaa dastuurka akhriyey arartiisa hore waxaa ku qoran xaqaa'iqdii waddankan lagu sameeyey oo dhan. Wixii aynu waddanka u samaysanay haddii wax ka xun la samaynayo, sababtaynu u samaysanay baa calaamad su'aal leh. Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha dowladda intaanu guddidaa ahayn ama aanu shaqaynaynay ama aanu ashkhaasta ahayn, hadday soo helaan qodobka ugu yaree dembi aanu gallay, annagaa diyaaro maxkamad aanu tagno. Hadday inayna kiciyaan ujeedaana kici mayno, intaa ku kici mayno. Waxaanu ognahay siday xaaladu yihiin.
Waxa weeyaan beeshu way uga fadhidaa In dowladdu keento ciddii amarkaa bixisay, kan iyo kii horeba ee Guula Daahir Samatar lagu sameeyeyba, iyo asbaabta kaliftay in dee reerka madaxa laga gooyo oo dee badankeeda leeyey waxaasoo kale lagu sameeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.